Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha aqalkaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa dood adag ka yeeshay qodobka saddexaad ee ajandaha kalfadhigooda, kaas oo ah xogogaal u noqoshada xaaladda guud ee dalka. Doodan ayaa waxaa hadhaysay qorshaha madaxweynaha Somaliland oo ku sheegay in si looga gudbo khilaafka 2 sano jirsaday ee xisbiyada iyo xukuumadda u dhexeeya loo baahan yahay in dib loo furo ururada siyaasadda, qodobkaas oo uu ku sheegay khudbadiisii u dambeysay ee uu dhowaan u jeediyey labada gole. Xildhibaan Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ka mid ah xildhibaanadii dooda ka dhiibtay saaka waxa uu ka digay in lagu dagmo qorshaha uu wado ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali, kaas oo uu ku jeeysan Somaliland iyo Soomaaliya.
Oo aan waxba layna weydiin Hawdii Reserve Area sidii foolxun loo bixiyey, qaar bay damaqday dadkii madaxda halkaa joogeen. Hindisaa la isu keenay, waxaa la war nimankii Hawdii Reserve iyo barha soo celiyeene badda waxaa laga siiyo, badda waxaa laga siiyo oo corridor 10 kilomitir ah oo sidaa dheer ha loo siiyo. Markay ogaadeen in Hawdii Reserve Area probable tahay in batrool laga helo, dowladda Itoobiya sare usii qaaday oo waxay tihi 100 kilomitir, halkaasay isku taagtay. Himilooyinkaasi may dhiman, mana dhintaan. Innagaba Soomaali weyn inagamay dhiman dee, shantii Soomaaliyeed inagamay dhimane, wadcigan ayaa xidhay. Waxaananu filaynaa maalin ka mid a shantii oo xora inay soo doontaan. Waa waxaan dhiman, ma dhintaan himilooyinka caynkaasi. Midnimada Carabtaa la mid a ma dhimato, kolba jiilka cusub ee yimaada ayaa halka ay taagan tahay ka taliya. Iyana taas weynu may dhiman. Marka Abiy baa adeerkeenahoo wax wanaagsan inoo wado oo ina jeceloo, waxa weeye waa simplistic, waana waxyaabaha lagu sirmo weeye.
Xildhibaan Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde waxa uu ku taliyey in la abaabulo dad aqoon durugsan u leh xidhiidhada caalamiga si looga badbaado isbedelada waaweyn ee ka socda Geeska Afrika.
Waxaanu u baahan nahay khubaro waynu leenahay, waxaa international lawga iyo international relationska yaqaana oo jaamacadaha dibadda wax ka dhigo halkan jooga, in la abaabulo oo la yidhaha paper ka soo saara strategyganu kaga badbaadayno waxaa mandaqada ka socda, wax siru kaga badbaadi lahayd oo si cilmiyeysan, innagana dadkii ka qayb geli karaa ay ka qayb galaan.
Geesta kale, xildhibaanku waxa uu soo jeediyey shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland in ay dhex ka noqdaan arrimaha saddexda xisbi, kana howlgalaan sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen.
Shirguddoonkuna waxaan jeclaan lahaa, idinkoo iga raalliya, arrimaha noocaas in dhex ka ahaataan, arrimaha noocaas in dhex ka ahaataan oo xukuumadda iyo xisaabta haddii isu keeni kartaan. Haddaanu dhex idiin aragno dee wabaanu aroor walbanu ku soo kaleenahay, kuma eedaynayo, laakiinse dee dareenkaasaa jira oo waxaan wax afkeyga ku wanaagsan aanaan odhan karin baad noo odhan lahayd markaad halkaa tagto. Guddoomiye, taana wala inaad ku baraarugtaan oo idinku tidhahdaan waar annagu xagga sare aanu iska wada eegaynaa xisaabta iyo xukuumadda, inaad dhex u haataan iyana waanu jeclaan lahayn.
Xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud waxa uu soo dhoweeyey in dib loo furo ururada siyaasadda Somaliland si looga gudbo khilaafka ka taagan Somaliland.
Madaxweynuhu khudbadiisii maalintii dhaweyd si fiican buu u dhigay, jaamkiina waa ka saaray, xisbiyadii wuu furay, wuxuu yidhi ururadii. Taana waan soo dhowaynaynaa, xeerkaana in kaabis iyo wax ka beddel lagu sameeyo, waayo waa ta keliya maanta Somaliland ku samayn karto. Dad badan oo aqoon leh oo activity extra leh baa iman kara oo xisbiye keeni kara, wuxuuna inay muran uu ku jiraan waa laga fiican yahay.
Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi oo isna doodiisa ka dhiibtay golaha ayaa qaba inaanay dastuurka Somaliland meelnaba kaga jirin in arrimaha dalka ka dhacaya masiirkooda oo dhan ay ka taliyaan saddexda xisbi ee Somaliland ka jira.
Dee waxaan maqlayay nin ka mida odayaasha xisbiyada mucaaradka oo kelmadda keenay roolka goluhu ha qaato. Dee hadday iswaansanayaan oo ka noqonayaan ku qabsigii golaha iyo xukuumadda, golayaashii loo doortay inay dalka ka taliyaan, ku qabsigii ay ku haysteen kalarka.
Hadday ka noqonayaan oo ay taladii u sii daynayaan oo odhanayaan war bal taladii wadwada, waa arrin wax laga garto oo aynu wadi karno. Laakiin hadday sidii hore tahay, saddexda xisbi qaran baa arrimahoo dhan ka taliya. Bal idinkaan idin weydiinaya, dastuurka iyo sharciga meel ay kaga qoran tahay inay dalka ka taliyaan xaggay ku taallaa? Saddexda dhardhaar, saddexda gole, golaha xukuumadda, golaha guurtida iyo golaha wakiilada ayaa leh inay ka taliyaan talada dalka.
Xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaasa waxa uu soo dhoweeyey qorshaha dib loogu furayo wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Hase yeeshee wuxuu sheegay in Somaliland marka hore ay tahay in miiska ay soo dhigto inta dhex taalla guud ahaanba dalka Somaliland si loogu qaybsado deegaan deegaan, taas oo buu yidhi ay ku gaadhi karto hamigeeda ah inay dunida inteeda kale ka hesho aqoonsi caalami ah.
Soomaaliya iyo Somaliland waan soo dhaweynayaa sidii madaxweynuhu soo dhaweeyeyba, laakiin waxaa ka horreysa horta gudaheenna in la saxo oo madmadowga ku jira aynu inagu horta halka bannaanka wixii jira aynu ka saxno. Markaasaynu la hadli karnaa Soomaaliya iyo Farmaajo iyo madaxweynaha iyo waxa. Laakiin innagii gudaheenni iyadoo ay qasan tahay oo madmadow badani jiro oo bahashiiba aan la wada lahayn oo loo arko in xaafado gaari ay Somaliland sheeganayso, dee waan jabaynaa. Waa talo weeye arrinkaas taga, waa in dib la isugu noqdaa, waa in miiska lasoo fadhiistaa, waa in reer Somaliland oo dhan ay raalli ka yihiin Somalilandnimada. Haddaan raalli ka ahay waxba kama jiraan, waa been. Allihiin hadduu alla yahay 100 jeerood baanu sheegnay, ha isku koobina bahasha. Ma doonaysaan inaynu waddan kale aynu ictiraafo? Mar hore haddii aanu deegaanadeeda aan kusoo jeednay darafyadu ay raalli ka yihiin, mar hore aynu ictiraafi lahaa mar hore.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile waa mudane ka tirsan golaha wakiilada, waxaanu ku baaqay in lagaga gudbi karo caqabad kasta oo Somaliland kaga timaada dibadda isku duubnay. Waxaanu xukuumadda talada haysa uu u soo jeediyey in aanay ku mashquulin hurinta khilaafaadka ka taagan siyaasadda arrimaha gudaha.
Aanay noqon xafiirtanka yar ee Somaliland dhex yaalla. War laba dagaal baynu hor yaalla. Hadalkayga waan soo koobaya. Laba dagaal baynu hor yaalla. Labada dagaal waa dagaal masiiriya oo siyaasadda arrimaha dibadda inagaga yimi oo inagu socda oo Somaliland oo dhan ku socda. Midna waa mid gudaho aynu isku wadno, xukuumaddu ay horseed ka tahay. Xisbiyada iyo qarankan oo dhan cid baa loo egmaday oo madax u ah, cid baa loo baahan yahay inay qodaxda ka gurto. Waxaa loo baahan yahay in arrintaa dagaalka dibadda ay Somaliland u midowdo. Waa qodob aan aada u soo dhaweynayo. Waa marka laakiin ay jirto daahfurnaan, wadatashi iyo taladoo laga wada qayb galo. Marka ay taas ay dhacdo, waa arrin aan soo dhaweynayo. Haddaynu u midoobi weyno difaaca qarannimada Somaliland, dee waxa weeye cid gaari ma difaaci karto, rabitaanka madaxweynuhuna ma difaaci karo, xisbiga Kulmiyana ma difaaci karo, qolo gaarina ma difaaci karto. Waa arrin loo baahan yahay inaynu gacmaha is wada qabsanno oo meel looga soo wada jeesto.
Doodan ayaa sii socon doonta ilaa maalmaha fooda inagu soo haya, waxaana si weyn isha loogu hayaa halka ay ku biyo shuban doonto. Najcala Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.